Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magacayga waa Doctor Cabdirashiid Yuusuf Cabdullaahi, doctora fi daraasaat alislaamiya nahay. Waxaan soo booqday xaruntan Doctoresa Amina Baaxasan Dental Specialist Clinic. Bukaan baan ahaa in muddo ah ilkaha iyo goosaha iyo ciridka intaba ka xanuunsanaa, horeyna dhaqaatiir kale usoo maray, laakiin xaruntan ayaan ujeedadaydii iyo caafimaadkayga Ilaahi subxana wa tacaala igu siiyey, ayadoo doctoreysada ay iga daaweysay saddex goos iyo hal ilig. Saddex goos ayaa la iga daaweeyey, la ii buuxiyey. Sidoo kale goos ayaa ilig ayaa la ii abuuray mici. Ilkahaas, iligaas miciga iyo saddexdaas goos intaba rajo badan ma lahayn. Intaan doctoreysada u imaan wax rajo ah ma lahayn. Ilaahay fadligii doctoreysada, Ilaahay subxaana wa tacaala hufnaanteedii iyo daacadnimadeedii iyo maaragtay aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii iyo qalabka iyo daawada meesha taallo oo tayada leh, intaasba Ilaahay subxaana wa tacaala markay doctoreysada ay hawshii gashay, Ilahay subxana wa tacala ugu daaweeyey. Maxaa anu meelo badan baan soo maray. Dhakhtar waxaan soo maray ilkaha daaweeyo oo saacad iligii ama gooskii i haystay. Halkii goos 3 maalmood ayaan usoo noqonayay doctoreysada oo ay qaadanaysay 2 saac oo xiriir ah taqriiban. Marka gooskiiba 6 saacadood ayuu qaatay 3 maalmood. Marka meeshaas waxaad garanaysaa daacadnimada iyo hufnaanta ay doctoreysada sameynaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala talooyin badan oo isiisayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu gargaaray. Hadda waxaa weeye wax xanuun ah ma qabo. Muddo yar markaan joogaba waxaa dhacday dhakhtar horan u tagay, iligii asaga oo aan daaweyn inuu ii geliyey macdan ii geliyey baa dhacday, oo markaas infection uu qaaday, ciridku ii bararayay ilaa isha iyo daanka iyo xanuun badan ugu hayay. Xanuunkaasoo dhan hadda waa iga waxaa weeye waa iga dhammaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala klinigan Ilaahay ugu daaweeyey. Waxaan ummadda marka Soomaaliyeed ugu baaqayaa cid kasta oo ilkaha ka xanuunsan, ciridka ka xanuunsan, goosaha ka xanuunsan, rabto inay daawo hesho hufan oo daacadnimo ay ku jirto, inay klinigan, waa klinig cusub, January 20-keeda la furay, inay klinigan timaado. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah 6da maalmoodba, Sabti ilaa Khamiis, saacad kastoo timaado min 2 saac ilaa 11 saac, doctoreysada waa ku diyaar. Wax lambar ah oo xataa lagaa qaadaya ma jirto, lambarka waa free. Marka discount badan ayaa kulley anigu shaksiyan la ii sameeyey oo aan rajaynayaa cid kastoo aan waxaysanay inay doctoreysada dhaqaalayn doonto. Marka anigu intaas ayaan maaragtay meeshaan kala kulmay. Bukaan kulley 20 sano ilkaha iyo ka xanuunsan baan ahaa. Labadan bilood horumar badan oon doctoreysada la soo xiriiray, horumar badan ayaan ka sameeyey dhankaasi. Haddana waan caafimaad qabaa, falilahi alxamd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu watacaala na makaniyey inaan makaankan maanta isugu nimaadno sharafta leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa doctoreesada Aamina Baa Xasan iyo waalidiintii soo barbaariyeen. Iskama imaanin waxaan, dad baa juhdi soo geliyey iyo in allaale intii wax soo bartay, laga bilaabo uuladeedii ilaa jaamacadda ilaa ay doctoore kasoo diyaarisay. In allaale intii Aamino xaraf barto o dhanna waan u duceyneynaa insha Allahu tacaala, khayr Allah siiya, ajarkaasna wuu u socdaa. Aniga waxay iga daaweysay gows, laba gows inay ahaayeenaan jeclahay, ii buuxisay, khayr Allah siiyo, oo si wanaagsan iigu buuxisay. Haddana waxa waye faanoole fara kama qodna. Weliba xataa waxaan jeclaa inaan usii imaado oo ayaantan ka mashquulay meeshaan cusub oo la furay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, gabadhan oo aad wax usoo baratay, theorygiina taqaano, practicadiina taqaano, kana soo shaqaysay isbitaalka Digfeer, xataa way ka shaqaysay, meesheedana practical way kusoo samaysay, oo freshkana ah, maskaxdeedana ay cusub tahay, in laga faa'iidaysto, qalab wanaagsanna loogu deeqay oo labadeeda waalid ay ugu deeqeen, kheyr Allah siiyo, oo juhdigaas la geliyey, iyada inay kasoo dhalaalaysa aniga Aamino waan ogahay, kheyr badan Allah siiyo. Marka haweenka in badanaa waxay dhahay annaga rag nama taabanayaan oo daankeena iyo gabar dentista lama helayo. Hadda cudurkaas qofkii qabay Ilaahay hadda wuu ka shaafiyey. Doctoresa Aamin ha u yimaadaan insha Allahu tacaala.
Way ka shaafinaysaa. Tan kale waxaan dhihi lahaa, waxay Aamino hadda ay horseed iyo dhiirigelin u noqonaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee aan maxay to hadda jaamacadaha dhiganayo, ee dhib ay ku tahay 6da sane inay jaamacad soo dhigtaan, kadib markay soo dhameeyaanna inay barnaamijkan oo kale sameeyaan ay ku adag tahay, ee Aamino dhiirigelin u noqonaysa insha Allahu tacaala. Gabar kasta oo Aamino u timaado oo aragto siday wax u sameynayso, waxay sameynaysaa dhiirigelin badan ay sameynaysaa. Waxaan ognahay ilkaha faa'iido weyn ayay noo leeyihiin. Waa meesha keliya ee haddii aan anaga weyno ama caawa uu ku xanuuno aadan seexan karin. Marka qofkii kaa shaafin lahaa, maasha Allah. Ilkahana waxa waaye in lagu dadaalo. Aniga waxaan arkaa dadka Soomaaliyeed ilkahooda waxaa ku bilaabanaya suus. Waad arkaysaa, ani hadda suusaan lahaan jiray, hadda malihi, waa iska tirtiray, waa lagaa baabi'in karaa. Laakiin suuskaas markaa isku daysid, iligba iliguu u dhiibayaa. Marka afkii wuxuu soo baxayaa xilli adiga aadan awood u helin intaasoo ilkood inaad gashatid. Marka waxaan dhihi lahaa qof allaala qofkii suus qaba ama ilkaha ay wax ka leeyihiin inay u yimaadaan xilli wax laga qaban karo intayna ilkaha ka wada daadan, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aan la qiyaasi karinba waxaan u mahad celinayaa labada waalid.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.